في الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa cibaadooyinka sunnada ayaanu ka soo hadlaynay. Cibaadooyinka sunnada gaar ahaan waxaan ka hadlaynay cibaadada loo yaqaano ictikaafka ayaan ka soo hadlaynay. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay, waxaa noo dambeeyey qofka inuu ka bixi karo isagoo oo ictikaaf ku jira masaajidka inuu ka bixi karo ayaan fiirinaynaa. Alkhuruuju bijamiici albadani bigayri cudrin, qofka inuu badankiisa oo dhan uu ka saaro masaajidka bigayri cudrin. Waxaan horay u soo qaadanay madaxiisa iyo wax la mida. Umuna Caaisha rasuulka timihiisa u shanlaysi jirtay, waxa waaye madaxiisa qaar iyo waxaa soo bixintiisa iyo waxa waan ka soo hadalnay. Laakiin qofka oo dhan badankiisa oo dhan masaajidka inuu ka baxo bigayri cudrin, tii ayaan fiirinaynaa. Marka man kharaja min muctakifihi, qofkii ka baxa meesha uu ku ictikaafayo fi lmasjidi ligayri xaajatin, baahi la'aan, walaa daruuratin, daruuro la'aan, walaa birin umira bihi, biri iyo samafal oo la amray aan uusan u bixin, oo nudiba bi ilayhi, wax nodbi iyo sunno aan u bixin, batala ictikaafuhu, ictikaafkiisa waa buraya. Waxaana u daliila xadiiskii Umuna Caaisha radia allahu canha warisay: wa in kaana rasuul lahi sala allahu alay wasalam la yadkhulu calaya ra'sahu, madaxiisa ayuu iisoo geli jiray waxa waaye qolka, maadaama masaajidka uu ku dheganaa, wa huwa fi lmasjidi, rasuulka oo masaajidka ku sugan, fa urajiluhu, waan u shanlayn jiray. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta, guriga ma soo gelaynin, ilaa lixaajatin, dan inuu usoo galo maane, idaa kaana muctakifan, mar hadduu ictikaaf yahay. Midda labaadna waxaa la yidhahdaa ijmaac waaye. Ijmaacaasina waxa waaye waxaa kaloo u daliila ijmaac. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Ibnu Xazmi ayaa soo guuriyey. Qeybta labaad, alkhuruuju bijamiici albadani bicudrin, qofka waxa waaye badankiisii oo dhan inuu bannaanka u saaro cudurdaar, asagoo cudurdaar leh. Alkhuruuju liamrin laa budda minhu xisan, macnaha qofka inuu u baxo arrin oo laga maarmaan ah oo xisi oo la taaban karo, ka qadaa'i xaajatin, baahi dan inuu soo guto oo kale, ka qadaa'i xaaja, baahi inuu soo guto oo kale.
Enzo will take care of it.
Waxa waaye qofka inuu baahidiisa soo guto, baahi uu lahaa, dan uu lahaa inuu soo guto, oo macnaha baahidaasi ow sharcan mise sharci ahaan, xisan iyo ow sharcan, sida weyse oo kale, oo qofka inuu weysadii ka burtay oo xadadkii, jaa-isun, waa bannaan yahay. Waxaana soo sheegnay daliilkana waa ijmaac waaye, waa la isku raacsan yahay. Waxaana soo guuriyey Ibnulmundir wa Ibnulmawaaridi wa Ibnu Qudaama wa Nawawi. Waxaa kaloo aan fiirinaynaa qofka jirkiisa qaar inuu bannaanka u saaro. Alkhuruuju bibacdi albadani min almasjidi laa ba'sa bihi lilmuctakifi, qofka jirkiisa qaar ka mid inuu bannaanka u saaro qofka ictikaafsan wax dhibaataa ma jiro. Walaa yufsidu ictikaafu, ictikaafkiisana ma buraayo. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Adiladana sunnada rasuulka sal allahu aleyh wasalam. Rasuulkeena wuxuu ahaa, Umuna Caaisha, yakhruju ra'sahu min almasjidi, masaajidka ayuu ka soo bixi jiray madaxiisa, wa huwa muctakifun, fa aqsiluhu, waan u dhaqi jiray tiri, wa ana xaa'idun, anigoo caadi qaba. Xadiiska labaadna Umuna Caaisha ayaa warisay annaha kaanat Turajilu annabiy sal alla alay slam, nabiga ayay u shallaysi jirtay, wahiya xaa'idun, ayadoo caado qabto, wa huwa muctakifun fi lmasjidi, asagoo masaajidkana ku ictikaafsan, wa hiya fii xujratiha, ayadana qowladeeda ay ku jirto, wa yunaawiluhaa ra'sahu, madaxiis ayuu usoo laaci jiray. Marka intaas markii aan fiirino, marka waxa waaye shuruudihii aan waxa waaye ijmaaca waxaan fiirinaynaa haddana dhinacan jimaaca, qofka inuu jimaac sameeyo oo ama xaaskiisa oo la gogolgalo asoo ictikaafsan, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qofka inay mini ka soo baxdo asagoon jimaac samaynin, mise ixtilaam, qofka inuu isku januubo, intaas oo dhan ayaan fiirinaya. Iyo qaybta kale, qofka inuu mubaasharo uu ku sameeyo xaaskiisa ama dhunkasho oo uu dhunkado oo shahwo iyo darteeda, ayadana waan fiirin doonaa. Waxa waaye midda kalena waxa waaye dar'uhu alxaydu wannifaas, haweeneyda ayadoo ictikaaf ku jirta hadduu ku yimaado, waxa waaye xaydkii, caadadii ama nifaaskii, ayadana xukunkeedaan fiirinaynaa. Duru'u liqmaa'i waljunuun, waxa waaye qofka inuu miir daboolmo, inuu kusoo derso wax la yidhaho miir dabool ama waali, qofka inay kusoo dersto asagoo ictikaaf qabo, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Intaasi oo dhan ayaa waxay iskugu xiran tahay, maxaan ku idhaahdaa, qaybtaana isku xiran tahay. Marka waxaan kow fiirin doonaa jimaaca, qofka inuu jimaac sameeyo oo asagoo ictikaafsan xaaskiisa uu la gogolgalo, iyo inzaalul miniyi, qofka inuu minida uu iska soo bixiyo, mise ixtilaam, qofka inuu isku qarwo oo uu ixtiraamo, intaba ayaan fiirinaynaa. Qaybta koowaad, aljimaacu wa inzaalu lmaniy, labadaas waa la isku qabanaya. Jimaaca, qofka inuu xaaskiisa la kulmo, mise minidiisa inuu iska soo bixiyo, minidii ay ka soo baxdo, waxaa xukunkood noqonaya: aljimaacu yaxrumu cala almuctakif. Jimaaca qofka muctakifka ah, waxa waaye ictikaaf ku jira, waxa waaye muctakifka xaaraam ayuu ka yahay inuu xaaskiisa la galmoodo. Wa yufsidu calayhi alictikaaf, ictikaafkiisana waa buraya. Adiladana u daliilsana aayadda Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi: "Walaa tubaashiruuhunna", xaasaskiina hala baasharina, hata taabanina oo hala baasharanina, "wa antum caakifuuna fi lmasaajid", idinkoo masaajidaha ku ictikaafan, Suuratu Lbaqara aayadda 187aad. Daliilka labaadna waa ijmaac waay, waa laysku raacsan yahay. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey sheekha la yihahdo Ibnulmundir iyo sheekha la yidhaahdo Jasaas iyo sheekh Ibnulxasmi la yihahdo, wa Ibnu Cabdulbir wa Ibnu Rushdi wa Ibnu Qudaama waalqurtubi waannawowi. Intaas culimmada waxay soo guuriyeen in qofka muctakifka ah oo inuu xaaskiisa uu la galmoodo inay xaaraan tahay, ijmaacaasay soo guuriyeen. Qaybta labaadna ixtilaamkaan fiirinaynaa, qofka inuu isku janaabo. Almuctakifu idaa ixtalama, qofka ictikaafka ku jira hadduu ixtilaamo oo macnaha isku qarwo oo isku janaabo, laa yufsidu ictikaafuhu, ictikaafkiisa ma buraayo. Wa calayhi an yaktasila, waxa waajib ku ah inuu qabaysto oo wayatima ictikaafu, ictikaafkiisa sidii uu ku wato. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Daliilkana waa sunnada Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama. Umuna Caaisha radi Allahu canha, Allaha ka raadinoode, ana rasuula, rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Rufica alqalamu can halaathatin", qofka qalamka wax looga qoro xasanaadkiisa iyo dembiga iyo wixii la mid a, qoraalka kaas waaye, waa laga dulqaaday qoraalkii. Can innaa'imi, qofka hurdaaya waxba lagama qoro, xataa yastayqida, ilaa hurdadu ka soo kaco. Wa can isagiiri, cuniga aan qaangaarinna waxa waaye waxba looma qoro, xataa yukabira, ilaa uu weynaado, xataa yakbura. Wa can ilmajnuuni, qofka majnuunkana waxba lagama qoro, xataa yacqila, ilaa uu miirkiisa usoo noqdo, mise ow yafiiqa, uu soo miirsado. Marka taasna marka waa taas waaye. Marka markaan soo ogaanay kabixitaanka masaajidka iyo mubaasharada iyo qublada iyo oo shahwada loo samaynayo, iyo haweeneyda inay caado ku timaado, iyo nifaaska, waxa waaye qofka inuu miir dabool uu ku yimaado. Mar haddii aan soo aragnay qaybtaasi, qaybtan kalena waxaan fiirinaynaa waxa waaye almubaasharatu waalqublatu bishahwa, qofka inuu mubaasharo la sameeyo, xaaskiis uu tataabto ama uu dhunkado si shahwad ah, macnaha rabitaan shahwo oo naftiis rabto Oo u sameeyo, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waxa waaye yumnacu almuctakifu, qofka muctakifka waxaa laga reebay oo mamnuuc ka ah an yubaashira, inuu haweenaydiisa baashaaro oo tataabto, waayahay, ow an yuqabila bishahwa, mise inuu uu dhunkado si shahwo ah oo u dhunkado. Intaasoo dhan waa laga reebay, waa mamnuuc waa layidhi. Waxaana u daliila ijmaac inay mamnuuc tahay. Ijmaac ayaa ku soo arooray oo wax khilaaf kama taagna waayo. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Ibnulmundir walmawaaridi wabnu Cabdulbir wabnu Kathiir washawkani. Intaas waxay soo guuriyeen, waxa waaye intaasay soo guuriyeen. Marka qofka inuu xaaskiisa uu mubaasharo uu ku sameeyo isagoo ictikaafsan in laga reebay oo mamnuuc tahay. Waxaa kaloo aan fiirinaynaa marta qaybtanina haweenka ayagoo ictikaafkii ku jira, haddii caadadii ay ku timaado ama nifaaskii, dhiiggii dhalmada hadduu u yimaado, macnaha xayd ama nifaas ayadoo ictikaafsan buu ku imaan karaa, xaalkeeda muxuu noqonayaa hadduu ku soo darso duruu'u lxaydi aw innifaasi cala almuctakifi? Macnaha xaydka inuu kusoo darso ama nifaaska qofka muctakifka ah, waxa xaaraam ah allubthu fi lmasjidi. Haweenayda markii ayadoo ictikaafkii ku jirta caadadii u timaado ama ay umushaba, dhiiggii umusha u yimaado ictikaaf ayadoo ku jirto, waxa waaye waxaa xaaraam ah inay masaajidka ay ku nagaato, ay sii joogto, waay allubthu fi lmasjidi. Marka fa yanqaticu bidalika, wuu kala goynayaa waay ictikaafuhaa muwaqatan, si waqtiyeysan, macnaha si waqtiyeysan ayuu waxa waaye kala go ayuu ku dhacayaa ictikaafkeedii, ma buraayo. Walaa yubtiluhu, ictikaafkii ma buraayo, laakiin kala go ayaa ku dhacayo. Masaajidka inay joogto looma ogola mar haddii ay caado ku timid mise ay dhiiggii umusha ka socdo. Marka inqitaac ayaa ku dhacaya, kala go ictikaafkii muwaqatan, asagoo waqtiyeysan waayo ictikaafkeeda. Wa hada madhabu ljamhuur, waxa waaye a'imada intooda badan, jamhuurta intooda u badan saasay ku tageen, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Waxaa kaloo la sheegay ijmaac. Ijmaac ayaa la sheegay in, maxaan ku rahdaa, inuu ijmaac jiro oo khilaaf ka taagnayn calaa taxriimi mukthiha fi lmasjidi, inay masaajidka inay ku nagaatay inay xaaraam tahay, waa ijmaac ayaa lasoo guuriyey. Waxa waaye waxaana u daliila aayaddii Qur'aanka, Ilaahay Qur'aankiis uu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii Ilaahay nabigiis rumeeyow, "laa taqrabu salaata", salaad ha u dhowaanina, "wa antum sukaara", idinka oo sakraansan. Waagi hore salaada markii qofka khamrada intaan la xaaraam yeelin ayay ahayd. Marka qofka si oo khamrada dad looga yaryareeyo si tartiib tartiiba ayaa marka waxawaaye xilli oo waxawaaye lasoo dejiyey baa jirtay, dadka salaada ha u dhowaanina layidhi idinka oo sakraansan oo khamro cabsan, xataa taclamuu, ilaa aad kala ogaataan, maa taquuluuna, waxaad ku hadlaysaan aad kala ogaataan. Xilligaas ahayd, hadda maaha. Walaa junuban, walaa taqrabu salaata, salaadna ha u dhowaanina, walaa junuban, idinkoo janaabo qabo, idinkoo janaabo qabo oo caadadii iyo macnaha qofkii, maxaan ku rahdaa, ixtiraamay oo qabaysku ku waajibay, janaabada intaasoo dhan waa laisku dhahaay, iyo qofkii xaaskiisa isagoo la jama janaabo, qof qabays ku waajibay waaye. Walaa junuban, qofka janaabada qabanayuusan u dhowaanin, ilaa caabiri sabiilin, inuu gudbaayo oo masaajidka dhinac inta uga soo galo dhinac kale uga baxayo maana, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan inaadan masaajidka joogin. Suuratu Nisaa aayadda 43aad waaye. Wajhu dalaalada marka aayaddan dhinaca laga daliilsanayo maxay tahay? Annahu idaa wajaba cala aljunubi, qofka janaabada qabo, maxaan ku dhahdaa, hadduu isku janaabo, idaa wajaba cala aljunubi, waxa waaye qofka janaabada qaba waxaa waajib ku noqonaya anlaa yamkutha, inuusan ku nagaanin, fi lmasjidi. Waayahay, macnaha waxa waaye qofka janaabada qaba inuu masaajidka ku nagaanin xataa yaktasila, ilaa uu qabaysto. Marka falxaa'idu, marka janaabadii oo dhan waa laisku darayay, waalxaa'idu wannufasaa'u wlaa minhu bidalika. Haddii qofkii janaabada qabay oo isku janaabay, isqarway oo masaajidka loo diiday inuu joogo, maxaan ku rahda, qofkii xaaskiisa la soo kulmay in uu masaajidka joogo loo diiday, haweeneyda caadada qabtana iyo midda nifaaska qabta oo umushaana ayaga ayaa kaga habboon inay masaajid ka fogaadaan.
Maxaa yeele lianna xadiihahumaa aqladu, lianna xadathayhumaa, xadadkoodii iyo waxyaabaha xadathayhima, macnaha xadadkoodii, labadooda xadadkoodii yaa aqladu ka kakan, ka kakan min xadathi aljanaaba, janaabada caadiga aheed qabayska toodaa ka kakan waayo oo ka adag. Saas darteeda ayaa ayadan xaaraam u tahay. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sal allahu aleyh wasalama. Daliilka labaad waayo, xadiiskana waxaa warisay Umu Catiya radia allaahu canha. Qaalad, waxay tiri: amaranaa, wuxuuna amray, tacni waxay u jeedaa annabiy sal allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuuna amray an nukhraja, inaan u soo bixino, fil ciidayni, labada iidood, alcawaatiqa, haweenka cawaatiqda ah, maqabiyooyinka ah, iyo wadawaati alkhuduuri, kuwa oo maxaan ku rahdaa meelaha, maxaan ku rahdaa, dadka aan arkaynin ku jira oo lagu meesha lagu ilaalinayay inaan soo saarno. Wa amara, rasuulku wuxuuna amray, alxuyada, haweenka caadada qabana in aan ciidda usoo saarno. An waayahay, wa amara alxuyada, kuwa caadada qaba mana waxaa layidhi an yactazilna, inay ka fogaadaan musalla almuslimiina, meesha muslimiinta ay ku dukanayaan way soo baxayaan, laakiin meesha salaada lagu tukanayo way ka dheeraanayaan. Waxa waaye ducadaas iyo ayay kala qayb galayaan. Xadiiska labaada Umuna Caaisha warisay radia allahu canha, Allah karaada, qaalad, waxay tiri: qaala lii rasuul, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi sal allahu alay wasalama: naawilnii, ii dhiib oo ii, maxaan ku rahdaa, iisoo dhiib alkhumrata fi lmasjidi, min almasjidi, masaajidka iga soo dhiib buu yidhi khumrada. Qaalad, waxay tiri: qultu, waxaan idhi: innii xaa'idun, aniga caado ayaan qabaa. Fa qaala rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: inna xaydatiki, xaydkaaga ama caadadaada, laysa fii yadika, gacantaadi caado ma qabtay, iisoo dhiib buu yidhi. Marka ka bixitaanka masaajidka laga baxo iyo waxawaa jimaaci iyo inzaal minida iyo ixtiraamkii markaan ogaanay iyo mubaasharada iyo qublada aan ogaanay, waxa waaye qofka inuu ku soo derso waxyaabaha asagoo ictikaaf ku jira ayaa waxa uu kusoo dersi karaa waxa waaye miir dabool oo kale. Waxa waaye kaasna xukunkiisii casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في كل ألطاف الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسلام.